Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay wasiiro iyo xildhibaano dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Munaasabadda ugu horeyntii waxaa khudbad ka jeediyey safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambassador Chinquin. Waxa uu ku dheeraaday aasaaska iyo horumarinta ee guud ahaan waddankaasi China, gaar ahaan xisbiga shuuciga ee talada haya dalkaasi ee Communist Party loo yaqaano, oo muddo 69 sano ka hor waddankaasi ee xukunkiisa qabtay. Safiirka waxa uu khudbadii sidoo kale uu ku sheegay in xiriir xoogan uu ka dhexeeyo China iyo Soomaaliya, oo uu tilmaamay in China ay ka mid ahayd dalalkii saaxiibada dhow la ahaa tan iyo markii Soomaaliya ay dowladda ay noqotay 1960-kii. Waxa uu ka hadlay in shirkii dhowaan lagu soo gabagabay magaalada Beijing ee looga hadlayay xiriirka China ee Afrika, oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka qayb galay halkaasi, madaxweynaha Soomaaliya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay heshiis is-afgarada oo ku aadan dhismaha wadada xiriirta ee xiriirka ama xiriirta ee Afrika iyo China isku xiri doonto, oo Soomaaliya ay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ay mari doonto. Sidoo kale waxaa halkaasi isagana khudbad ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ahna siyahayaha xilka ama kusimaha wasiirka, mudane Cabdiqaadir Maxamed Khayr, oo uu u hambaliyeeyey Jamhuuriyadda China.
Waxaan rabaa inaan maanta hambalyo u mariyo hawada dowladda China oo u dabaaldegaysa 69 guuradii. Maanta waxaan ka soo qayb galnay xafladdaas anigoo ku matalaya dowladda Soomaaliya, magaca madaxweynaha, magaca ra'iisul wasaaraha iyo magaca wasiirka arrimaha dibadda. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa caawimaadda ay dowladda China siiso Soomaaliya, ha noqoto deeq dhaqaale, deeq waxbarasho iyo deeqo kaloo kala duwanba.
Waxaan sidoo kale munaasabadaasi intii ay socotay aan la hadalnay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee warshadaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareye, oo isagana ka hadlaya aragtidiisa ku aadan China iyo Soomaaliya xiriirkooda.
Waan ku faraxsanahay runtii inaan maanta ka soo qayb galno xuskan 69 guuradii markii maaragtay xisbiga hogaamiye dalkan ama kacaanka la aasaasay, xisbiga shuuciga la aasaasay, oo runtii aan dhihi karo horumar weyn ayuu dalka China gaadhsiiyey. China inaku saaxiib dhow baynu la nahay, saaxiib taariikhi aan la nahay, waana jecel yihiin Soomaaliya inay caawiyaan, way jecel yihiin Soomaaliya inay horumariyaan, way jecel yihiin Soomaaliya iridda ay ka soo galaan Africa inay noqoto, gaar ahaan Road and Belt Initiative waxa la dhaho ay wadaan oo Africa iyo China la isku xidhayo.
Munaasabadaasi intii ay socotay sidoo kale dadkii halkaasi aan kula kulnay waxaa ka mid ahaa dhalinyaro dalka China wax ku soo baratay, islamarkaana sameeyey urur lagu magacaabo Saaxiibtinimada China iyo Soomaaliya.
Annagoo ah ururka saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Shiinaha, ahna guddoomiyaha ururka, waxaan u hambalyeynaynaa dadweynaha Shiinaha sanad guuradii 69aad. Waxaan leenahay sanad guuro wacan.
Anigoo ah Maxamed Abduqaadir Salaad, kana tirsan ururka saaxiibtinimada Chinaha iyo Soomaaliya, waxaan halkaan hambalyo ugu dirayaa dadweynaha Shiinaha sanad guurada 69aad. Aad ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay hambalyo.
Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.